Lafta Gareen in saacadihii ugu dambeeyey uu yidhi annaga lixda gobol annagaa wada leh. Hadalkaasi waa la fahmi waayey. Markii Axmed Madoobe loo dhaartay oo ma arkayse la yidhi, ma arkayse macnihii waa xabsi guri baa tahay, Xasa ee Lafta Gareen wuxuu iska soo jaray lixda gobol annagaa leh. Ma u gurmanayaa? Ha la xira miyaa? Macnihii dhuluu naga haystaa? Aniga ma fasiri kari taas. Ma Axmed Madoobuu la jiraa? Isku qaanadu way ku jiraan oo waa Imaaraati Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, mise siyaasaddu second walbay isbedeshaa oo ninkan dhowr iyo toban sano dhulka naga haystaa, lixda gobol annagaa iskale? Hadalkaasi anigu waa fasiri kari waaye. Marka Taliya Shubna Axmed Madoobe lama taaban karo. Ay saboorta Axmed Madoobe maanta isagoo Kismaayo iga haysta, xaaladda taagan marka loo fiiriyo isagaan taageersanahay. Federaalka hala difaacaba hadduu leeyahay, anigu Axmed Madoobean la jiraa. Laakiin Axmed Madoobe dhibaatada haysatoo kale aan kuu sheegaya oo dadka aanay ogeyn. Nimankii Ogaadeenka la dhahayay ayaa hadda fadhiya, laba ayaana macnihi loo kala jebiyey. Ogaadeenkii xataa waa lasoo dhex galay. Ogaadeenka iyo Raxaweynka iyo ma arkayse qabiilaad waxaa jira hunguri u nool sidoodaba. Qabiilka aan ka dhashay sow Raxweyn maahan? Waxaa weeye musiibada Raxweyn ku dhacday oo dhan Hawiyi Daarood waa lagu eedeeyaa, 5% ay eedda ku leeyihiin. Waxana gatay waa Raxweyn, waxa dadka shirqoolay oo lasoo adeegsaday waa Raxweyn, waxa la isku daray Raxweyn. Waa ani baaritaan dheeraan galay nimayow, baari marka shitacaangeri aan dhahay waxaan ka gubtaan arkay. Marka waxaan rabaa inaan sheego Ogaadeenkii in ma arkayse laba loo fariisiiyey, macala kumadihii baa idaacadda la keenay. Qaar waxay leeyihiin Axmed Madoobe hadalka uu sheegay waan ku taageeraynaa, qayb saasay leeyihiin oo isagaan ku saf noqonaynaa. Qaarna waxay leeyihiin maya, Axmed Madoobe waa ka hor imaanaynaa, wuu qaldan yahay, waxaan taageeraynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii. Ma aragtaa? Waxaa loo kala saftay Ogaadeenkii qayb taageersan dowladda Soomaaliya oo Xamse Cabdi Barre, yacni meesha hadda ilan ninka hadda Axmed Madoobe yidhi xabsi guri baa tahay waa Xamse Cabdi Barre. Ninka la rabay Axmed Madoobe inay ku bedelaan qolyahan Kismaayona waa Xamse Cabdi Barre. Marka Xamsihii shalay uu keenay uu qaniinay, sida Fahad Yaasiin uu dhahayo, ha Xamse wuxuu yidhi waa nin dhaqan wanaagsan uu yidhi. Shalay Axmed Madoobe daacad buu ahaa, maantana Xasan buu daacad u yahay. Isaga daacad waaye, semberi daacad. Ha non posso dimenticare il mio pensente prezioso laborioso instancabile attivo maestro waay. Aniga ma hilmaami karo macalinkaygii mar walba aan hor joogo dadaalka badan. Xamse taasuu daliishadaa. Marka si kastoy ahaataba Ogaadeenkii baf labay u kala jabeen hadda. Qaar taageersan macnihii Axmed Madoobe aan taageernay leeyihin, shiray u fadhiyaan. Qaar leh no, Axmed Madoobe ma taageeri karno, dowladda federaalka aan taageerayna. Dowladda federaalka markay kuleeyihiin Xamsay ka urinaayeen xagga. Ninka hadda Axmed Madoobe xabse guri baa tahay ee caawa isu dhaarteenna waxaa weeye waa ma arkaysa ninka la yidhaahdo Xamse waay. Marka xisaabta meeshaasay joogta. Xasan wuu isgaabiyey shalay ilaa iyo maantay. Xamsuu soo diray, marka Xamsuu kala dir yiri. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, dowladda Soomaaliya, beesha caalamkana waxay dhahday haddii macnihii Deni la keeni waayo oo waxaa isku raaci weydaan wadar ogol ah shaqada aan idiin dirnay, Xasanow, dowladdii meeshay ku burburtay, salaan iyo kala tagaay, dowlad cusub oo Soomaaliya federaal ah hadda iyo kow ayaa la dhisaya. Marka hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni uu yidhi macnihii hadda iyo kow sidii Carto oo kale in aas aas gadaal loo noqdo, macnihii ha laga feejignaado, waa tii uu lahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Isaguna maantay diyaarad deg dega loo soo diray, xitaa waa uu ka gaari waayey islaantiisii inuu macsalaameeyo. Imaaraadka diyaarad u soo diray deg deg ah. Sabab shirkan fashilkiisii iyo Xasan qorshayaashiisii ee ah Puntland inay soo weerarayaan oo taliyaal la diyaariyey, Asad Diyaano iyo Xoosh iyo fadhigii xalay waa kuu sheegay. Marka Puntland in deg deg loo weeraraa la rabaa, Baraawo deg deg in loo weeraro, Kismaayo deg deg in loo weeraro, macnihii Gedo in laga soo galo. Xisaabta meeshaasay joogtaa, wa shamsi bay arrintu taagan tahay. Marka macnihii wuxuu aaday lacag iyo hubuu doontay. Anigu waxba kuu qarin maayo, hubkii lagu cadaabi lahaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo colka ay ku wadaan Puntland, haddaan sirta kuu soo koobo.
Tii buu aaday Siciid Cabdulaahi Deni. Ma maydhanaan ku dhahay, diyaaradda hore ka raacay, soo fuul unbaa la yidhi. Marka dalkeenna xaaladaasuu ku jiraa. Xasan waxaa ka go'an, haddaanba kuu sheegaya, ama qalinkaygii ayaan ku meel marsanayaa dalka, anaa saas ku xukumayaa oo macnihii guddiga doorashada wax walba waa idin birbiraynayaa, ama waxaa weeye qori caaradiisii Gedo, Baay, macnihii Xudur niyow xalay aan kula wadaagaya ciidamo meelo la dejin doono waa kuu sheegay. Marka laakiin casharada inaad qaadanaysid iyo in kale ma garanayo. Marka xisaabta meel xun bay maraysaa. Lafta Gareen mashruuca South Central miyuu ogolaaday? Warniyow, Taliye Shub waa ninka soo ogolaaday. Wuxuuba taagan yahay lagama hor imaan karo madaxweynaha. Xoosh ma taqaanaa? Xoosh sooma dhihin waa macnihi wakiilo waaye, looguma yeeri karo qof kale madaxweyne aan Xasan ahayn. Xooshka Ciise Maxamuud ee wasiirka arrimaha gudaha ah waxaa ka daran Taliya Shubaa ka daran. Wax ma kuu sheegaa? Mulkiilaha Puntland waa Asad Diyaano. Asad Diyaanaha koonfurta Soomaaliyana waa Taliye Shub, ama ogow amaa ogaanin. Wiilkiisa xataa wuu dilayaa Lafta Gareen. Soo wiilkiisi ma ahan? Hadday la tagto wuu dilaya. Haddaanba kuu sheegaya, wax lagaa qariyaan kuu sheegaa, macnihii waaba kuu taabanaya. Fiiri, Lafta Gareen markii ma arkaysa macnihii uu damcay inuu gadaal u boodo oo macnihii waxyar uu is adkeeyo uu isku dayay oo macnihii markii hore macnihi anaa ku matalaya la yidhi, ma ogtahay waryaa, anaa ku dhalay, laakiin inuu gadaal u booduu isku dayay. Waa tii ruuxda ay soo gashay oo Taliye Shub laga boodaan ku dhahay daraad Aadan Madoobe iyo isaga iyo hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheikh oo fadhiya ayaa wuxuu ku yidhi shirkii oo loo fadhiyo, waryaa, sow ma ogid in bastoolad iyo shan qasnadood aan kaa qaaday? Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadalkaasi shirqool ma yahay mise maaha? Taliye Shub shirkii oo la fadhiyo macnihii in uu macnihii soo galo uu yidhaahdo markii xogoo Lafta Gareen uu is adkeeyey hadalkii, baskoolad iyo shan qasnadood inaan kaa qaado, madaxweynaha maa ku dili rabtay? Yaa u wadatay? Bal adi wax ka dhe qaaraa yaabaay. War fiiri, Cabdille Isaaq oo dadkii Digil aw Mirifle dhiigooda ku dhimanaya Wallaweyn hadda taliyo ka ah. Wallaweyn muxuu u joogaa oo Baydhabo looga soo buriyey? Shubaa soo buriyey. Nin kasta oo Lafta Gareen u dhowa wuu siibay. Waaya, taliyihii madaxtooyada Baraawe Hirkay Hawiye markuu cadaabay ay ku duuleen, yaa loo soo adeegsaday? Taliye Shub. Buul ka dhigaa la yidhi, ninkan kama qabsan karnay Baraawe. Buuluu ka dhigay, Baydhabaa la geeyey, Boonkaay ayaa la geeyey, xero ku taalla ciidankaa. Wuu uga daba tegey, baabuurtii uu ka qaaday, ha soo lugayuu yidhi, staffna uu u diiday Taliye Shub. Markaan idaacadda ka dhawaaqnay aan dhahnay, war Lafta Gareen garbihiisaa la siibayaa saraakiisha, Taliye Shub dad Xamar uu ka soo magacaabuu keenayaa, war afgembiyuu wadaa. Markaasi ayaa hadda taliya staffuu ka dhigtay ciidamada Lafta Gareen waardiyeynaya. Hirkayaa wata hadda, wixiisina meelaa loo saaray. Lafta Gareen hadda muxuu ku dadaalay marka? Inuu soo urursado saraakiishii targetka Taliye Shub uu ka dhiganayay, uu beegsanayay. Hadduu soo ururiyey, gunnuu u qoray, ma arkaysa, wuu quweeyey, jagooyinuu u magacaabayaa. Taliyaashii Taliye Shub uu magacawday mid wuu dhintay, kuwa kalena waa la siisiibaya hadda. War afgembiyaa socda nimanyow, ani been kuuma sheegay. Marka su-aal baan ku tusayaa: ninka Cabdulle Isaaq maba joogi kara Baydhabo, inay isdilaanay gaadhay madaxtooyada Taliye Shub iyo Cabdulle Isaaq, taliyaha saldhigga waay hadda Walaweyn. Haddaan been sheegaya, been baa sheegaysa, wuu idhihi karaa. Xalka wuxuu noqday in Cabdulle Isaaq lasoo bedelo, meeshaa rabta geysa, laakiin Baydhabo maba joogaayo. Madaxtooyadii marka maxay noqotay? Taliye Shub wiilkiisi, gabadhiisi, ma arkaysa, isagii. Wejiga marka dowladda ay yeelanaysaa waa maxay? Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii iyo loogu eedaynaya? Marka cadaaladda macnihii laga sugaayo Lafta Gareen maxay tahay hadduusan macnihii wejigan bedelin? Taasaa keentay maantay taageerayaashiisi inay hoos u dhacaan. Macnihii mataalkii laga sugaayey, matalkii laga sugaayay Soomaali inuu matalo, kaarka Axmed Madoobe maanta qaatay waxaa laga sugaayay Lafta Gareen. Maxaa jilciyey? Maxaa hoos u dhigay? Waxaasoo dhan dadku isweydiinayaan.
Marka baskoolad iyo shan qasnadood inaad shirka la soo aadid yaa u wadatay? Shirqool ma tahay bisamaan madaxweynaha ma rabtay inaad ku dishid? Taliya Shub saasuu ka hor yidhi meesha. Marka niyow, saldanadan iyo siyaasaddan waa nolol baas. Taliya Shubna wuxuu u aabayeelaya male, waa nin ka taagan anaa ku keensaday, soo ma ogid? Anaa ku keensaday, animaa warkayga diidi kartaa? Soo ma ogid adoon waxba ahayn anaa Baydhabo ku geystay? Ha, anaa macnihii idaacadda imaaday, anaa hanjabay, anaa dhahay Roobow macnihii ma qabsan karo, 1000 askarina way ii joogtaa, 1000-na hadday ii soo socotaa. Anaa dadka xabadda ku shubay, anaa